Ogow dunida socotaan ku nahay safar ayaama ahe, subax noolba waa taa naflaha ruux la sii side e, nina saacadiisiiya ma ogasay hadhow noqone. Waa waajib ina saaran oo saayiraad ma lehe, dikrigiiyo salaadaha xafida samad raxmaan tuuga, salligiiyo tasbiixdana badsada, saatir ku xidhnaada, naftu intay ku sugan tahay marnaba yaanay idin seegin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya, waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday habeennimadii xalay marxuum Mubaarak Cabdi Yuusuf oo ka mid ahaa wariyaasha waaweyn ee wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka Somaliland iyo sidoo kale baada hal abuurka Somaliland, isagoo muddooyinkii u dambeeyey xaalad caafimaad u jiifay magaalada Hargeysa. Allah u naxariistee, Mubaarak Cabdi Yuusuf ayaa ka mid ah haldoorada bahda warbaahinta Somaliland iyo tan wasaaradda warfaafinta oo uu muddo dheer ka soo shaqaynayay. Mas-uuliyiin iyo xubno kala duwan ayaa ka tacsideeyey geerida Allaha u naxariistee marxuum saxafi Mubaarak Cabdi Yuusuf oo habeenkii xalay ahaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha ururka Solja Shaafica Cartan, qaar ka mid a warbaahinta Hargeysa iyo sidoo kale xisbiga Kulmiye ayaa iyagu tacsideeyey geerida ku timid Allah u naxariistee Mubaarak Cabdi Yuusuf, iyagoo ka tacsideeyey qoyskiisa, eheladiisa iyo dhammaan bahda saxaafadda ee uu ka baxay, inuu Alle samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo iyo dhammaan bulshada muslimka.